Waa hooyo Soomaaliyeed oo da'yar. Ilmaheedii ayaa laga qaatay 7 sano maanta oo kale, 2016-kii, 7-dii bishii toddobaad. Waa toddobaad ama maalmo xanuun badan ayay u tahay, mar walbana ay xasuusanayso maalintii laga qaatay ubadkeeda yararka. Haatana waxayba leedahay ilmaheeda waxaa la barayaa anshax xumo markaas ka dhan dhaqanka iyo diinta Soomaaliyeed, dhaqanka iyo diinta Islaamka ee suuban, waasay hadalka u dhigtay. Waxaynu eegaynaa sababta loogaga qaatay ilmaheeda iyo xaaladdu meesha ay marayso, waxayna si qoto dheer uga sheekaynaysaa arrin maalmihii khalaaraa ee nolosheeda soo maray. Waa markhaatiga nool, waa Xafsa Axmed Warsame oo Soomaalidu ay taqaano, baraha bulshadana caanka ah. Haddaba waxaanu jeclana inaan wax ka weydiino arrintan haatan soo korortay ee ku saabsan anshax xumada la barayo inankeeda yarka oo ay aad iyo aad ugaga xun tahay. Waan soo dhaweynaynaa, idinkuna nala soo dhaweeya meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaliga inaadna siiseen. Xafsa, waa ku soo dhaweynaya, walaal.
Waan dhawaaya, Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, soo dhowo walaalkay, waan dhawaa, aad baan ugu faraxsan caawa life badanayo.
Aad baan ku soo dhaweynaya. 7-dii bishii Julaay 2016-kii ayaa lagaa qaaday carruurtii. Mid 11 jira ayaa kami, 11 cisho jira ayaa ka mid ahaa. Bal arrintaasu siday u dhacday iyo maanta saameynta ay kugu leedahay iyo xusuusta, maadaama maalintii maalinteedii kalena joogo 7 sano kadib, iiga war.
Cabdixaafid, horta adiga iyo asxaabtaada quruxda badan iyo ummadda Soomaaliyeedba waan salaamayaa. Inta magacayga muuqayga taqaana, muddo dheer baan haddeer social media ku jiraa, dadku ay wada garanayaan. Aad baan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, maanta waxay ku aadan tahay 7-da July ama 7-da bisha toddobaad, qof kastaa si u yaqaano. Maanta oo kale oo maalin Khamiis ah 2016-kii, 2016, waxaa la iga qaaday labadeyda wiil. Wiilkayga weyne Cabdixaafida oo dee qisadiis aan kaaga sheekay adugta oo adiga lagugu sameeyey, Cabdixaafida markaas isaga sanadii 9 bilood buu jiray. Cabdishakuurna maalinkaas ayada ah 11 maalmood buu jiray, walaalkii.
Dabcan xanuun gaara ayay leedahay. Bal ayada laftigeeda dadka Soomaaliyeed ee daawanaya, waalidiinta ee qurbaha jooga iyo dalkii hooyaba, looga yara dhac xanuunka ay kugu hayso maalintan carruurtaadii lagaa qaaday iyagoo ifka jooga oo uusan Ilaahay qaadan.
Wallahi horta waa maalin madow oo waa maalin aad u murugo badan. Run ahaantii waxaa dareemi karaa qofku markii xilliga ay dhibku ku dhaco, markii isla waktigii la taagan yahay, qofku dareemayaa dhibaato fara badan. Shalay oo kale xanuun bay ii ahayd because of waxay ku aaday 6-da July, waxay ahayd maalin ciid ah.
Waaye, waa ku maqlaa.
Waxay ahayd maalinkii ugu horeysay ee wiilkayga Cabdishakuur uu nala ciiday oo adduunka markaas kusoo biiray soo cusub. Maalinkii ugu horeysa nala ciiday bay ahayd 6-da July. Markii bishan la gaaro ama bisha ka horeysa ee June la gaaro ay 25-kiisa ay dhalashadiisa ay ku beegan tahay, maalmaha kale way iga duwan tahay, way xanuun badan tahay. Dabcan haddii aan ka jari karo noloshayda 7-daa sano waan ka jari lahaa, because of waa 7 sano aan xanuun ku jiro oo ay aad u adag tahay oo dee cidi garab istaagaysa aysan jirinin, wiilashayda aabayaashood aysan garab taagnayn, aan hooyo keligeeda qurbaa joogta ahay, anigu ordayo, anigu shaqaynayo, anigu lacagta child supportka ilmaha ama elemintaha wax afjar marka lagu dhaho aan bixinayo, anigoo shaqaynaya. Hadda asbuucaan soo socda, maalintii Arbacadoo kale, tusaale ahaan maalinka Arbacadoo kale shaqaan leeyahay, jadwalka shaqa ay ku jirtana shaqeeyo, carruurteydana ballan baan ka leeyahay, 8-da subaxnimaan ballan leeyahay. Gelinka dambena waxaan ballan ka leeyahay isla carruurteyda, wiilka carruurta ugu yar baan ballan ka leeyahay. Waa waxyaalo adag markaasoo kale, markaad adigoo shaqo leh haddana ballan aad leedahay ilmihii ka leedahay. Marka aad bay u xanuun badan tahay, waa arrin aad u xanuun badan. Waxyaalaha hadda keenay inaynu lifekan soo wada galno ama aynu iswaraysano ama dee dadkan Soomaaliyeed aan la hadlana waxa weeye dhibaatada ka jirta qurbaha. Qurbaha carruurta waa la qaataa, waa caadi, qolyahan socialka carruurta qaadanayaan. Haddii xataa hadda la Google gareeyo, Googleka waxaad kasoo helaysaa in ilmaha marka la qaato diintiisa loo ilaalinayo, dhaqankiisa loo ilaalinayo, Tarbiyadiisa loo ilaaliyo waa wax ayagu ay gogolka gashteen ama ayagu ay sharci ahaan u degsadeen. Haddana taasi ma dhicine, wax ka bedelan baa dhacay. Cabdixaafidow, wiilkaygaas 11-ka cisho lagu qaatay ee dee hadda maanta keenay inaynu lifekan soo wada galnay, ummadda Soomaaliyeed aan soo gudbiyo, ee 11-ka cisho soo jira la qaatay, Cabdishakuur ah, waxaa laygu bilaabay 2019kii in farahan loo soo mariyo rinji color loo soo mariyo sida gabdhaha yaryar oo kale, T-shirtyada ama funaanadaha aynu xirano looga soo dhigo funaanadaha kalaradan gabdhuhu xirtaan ee pinkiga ah, kabaha pinki looga soo dhigo. Iga daaya, iga daaya, iga daaya sidii aanu lahaana sheekadii ay kusoo gabagabowday. Kalarkani waagii hore waddankayga caadigu ku ahaa, raggiga markuu isticmaali jireen. Hadda aniga walaalkay, naagtii cunugayga hayse igu tiraahdo, aniga walaalkay baa kalarkan xiran jiray, kabaan xiran jiray, kalarka cidiyaa marsan jiray, madax marsan jiray, haddana waa nin naa qaba, maxkamadiina ay saas igaga xiranto. Marka koley dabcan qofka xanuunkaas ku jiro unbaa dareemi karo, dee maanta cid garab taagana aysan jirinin.
Waa gartay, waa usoo noqonayaa dhinacaas irakaada. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo, aan islahaa wax ka weydiiyey, waa inaad maqashaan malaynaya, waa maqashaan malaynaya.
Waa ku maqlaa, aad baan ku maqlaa.
Hagaag, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo, dadkan carruurtaada loo dhiibay ma qoys kulaa loo wada dhiibay saddexdoodaba, mise qoysas kala duwan baa haya? Waase dad noocee ah?
Saddexdayda wiil magaaladani horta ay la degan yihiin oo magaalada dhexdeedan wada deganahay. Maya, saddex qoys baa loo kala dhiibay. Qoyska wiilkaas haddana aan ka caawanaya, cabashada aan ka muujinaya haystay, daris baanu nahay, xaafad baan wada deganahay, wax yar oo lug 5 daqiiqa camal lugan isu jirnaa. Labada wiil oo kale laakiin magaalada midba mid weyn unbaa xoogaa shisheeye oo magaalada geeskeeda degan, kan kale laftirkiisa xaafadda nagu xigto degaya, waa xaafadda koob tobnaadan deganahay. Wiilka carruurta ugu yarna xaafadda tobnaada degaya.
Waaya, dadka hayaa waa dad dhaqan noocee ah leh saddexdoodaba?
Dadkan loo dhiibay saddexda qoys ee saddexdeeda ilmood kala haysta, saddexda qoys waa Austrian. Wiilka ugu yar baa reerka haystaa Yurubta kale xoogaa ku jira oo Yurubta kale iyo Austrian ah, laakiin saddexduba waa saddex qoys oo waddanka u dhashay. Wiilka weyn ninka haystaa waxa waaye dhalasho waddankan buu haystaa, laakiin waa Ingiriis, Ingiriisku dalka Ingiriis kasoo jeedaa. Hooyaduna waa Austrian, waddanka u dhalatay, gobol bay kasoo jeedaa, caasimada kama soo jeedo. Labada wiilka yaryar haystaana ayaguna laftigooda gobol bay kasoo jeedaan, waana Yurubta kale iyo Austrian isku jira. Wiilkayga Cabdishakuura laakiin reer u dhashay caasimadda ayaa haysta.
Marka ma dadkan carruurta hayaa ma dad qoysas ah oo rag iyo dumar isqabo ama wada nool ah ka kooban miya, mise waa dadka isku jinsiga ah oo markaa wada nool?
Dabcan saddexda qoys waa saddex hooyo iyo saddex aabe. Dadku ma garanayo wallahi, isku jinsi waa isku jinsi ma ahan, oo dee ayagu waxa waaye nin iyo naag isqaba isku jinsi ma noqon karaan, waa nin iyo naag isqaba, laakiin way taageeri karaan. Waxaan aaminsanahay in ay qolada Cabdishakuur haysataa ay ciidaas taageero u yihiin.
Waa gartay. Su-aasha waxaan ku weydiiyey sababtu waxay ahayd, waxaad iisoo dirtay oo anugu aan dhahayga saaray sawiro laba ciyaala, labadaada wiila yaryar, mid yar feer qaawan oo markaas laabta ay ogaga taalo calaamado kala duwan oo aan markaan soo dhaweeyey sawirka aanan akhrin karinin, laakiin adigu aad ii sheegtay inay tahay calaamadaha dadka isku jinsiga isku galmooda inay yihiin, meesha kala gacanta ay uga sawiran tahay, oo aan u malaynaya tattooga la mayri karo oo mayrmaya inuu yahay, uusan ahayn wax joogto ah oo ku dhegan. Maxaad ka walwalsantahay adigu marka?
Horta tattooga caadiga ah xaquma lahan inay ku sameeyaan oo 18 sano marka uu gaaro baa wadamadan tattooga uu samaysan karaa. Tattooga waa xanuun, waana cirbado, dadka waaweyn baan u adkeysan karin. Laakiin waxaa jira tattooyo sticker ah oo muddo qofka ku dheganaanaya, at least 6 bilood, 3 bilood tattooyo ah baa jira. Laakiin waxa aan ka walwalsanaa waxay tahay, maadaama markii horeba cunugeyga lagu tarabiyeynayo, faraha loo soo marinayo color. I know, Cabdixaafid, oo caruuruhu markay yaryar yihiin oo ayna qurbaha ku dhalan, kalaradan badan way jecel yihiin. Way jecel yihiin waxyaalahan faraha la marsado, way jecel yihiin dharkan kalarada badan leh. Laakiin waxa meesha ku jira waxay tahay, In cunuga markaan ku iri cunugan iga daaya waxaan isku samaynaysaan, markii waa asaa choice gareystaa yiri maya, never ever, choice ma lahan. Cunugan doraad baa 6 sano u dhamaatay, 7dii sano hadda ku dhex jiraa, 7dii sano weli umay dhamaanin. In cunug 6 sano jira ama 6 sano ka hooseeya la yiraahdo choice buu leeyahay, dukaanka markaan tagno waxaan buu asagu rabaa ama filinkan filin kartoon buu daawadaa bay igu tiri. Oo markaan isweydiiyo ama xaafadda hadda waan ka guuro, ma jecli xaafaddaas iyada ah. Xaafadda waan ka guuray. Ilaa hadda waxaan maskaxdayda dib ugu celiyaa, inkastoo xaafadda weli kiiskayga yaalo, kiiskii maxkamadda iga yaalo, waxaan weli maskaxdayda dib u celiyaan rabiid u dhahaa ishaaradunba waqtiga ayada ahayd ma xirnayd mise waa furnayd camiraysa. Taas ayaan maskaxdayda dib ugu celiyaa. Waan imi gurigii baan imi, qolada socialka albaabka gurigayga taagan baan imi. Fur baa lagu yiri gurigan. Gurigii baan furay. Gurigii markaan furay way ila soo galeen. Markay soo galeen ilaa iyo qolka hurdada carruurta jiiftay, saddex qol guri aan deganaa, ilaa iyo qolka hurdada carruurta jiiftay bay ila socdeen. Haddii qolkii ila socdeen, waxay arkeen labadan wiil, kan yarna inuu jiifo, kan weyne uu jiifo. Naagi waxay dhaheen waan ku dacweynaynaa, carruurta waan kaa qaadaynaa. Absolutely markaas caqliga maanta dee aan leeyahay 7 sano ka hor iyo maanta isku mid miye, dee maanta caqliba ay kordha, naag weyn baan ahay. Caqliga maanta aan leeyahay haddii aan lahaan lahaa jilbaha waan qabsan lahaa. Markii igu dhaheen ku dacweyna, waxaan ku yidhi maxaad igu dacweynaysaan? Maxaan haleeyey? Maxaan sameeyey? Maan garanaynin. Haddaad iga xumaateen iga raali ahaada, hooy keligeed aan ahay, hooy yar baan ahay. Mayaa lagu yiri waan ku dacweynaynaa, ikrufaan bolisay waa kaasaad. Way igu qayliyeen, way i hanjabeen, way waxay damceen inay i handadaan. Waxaan ku yiri guriga anigaa degan, sharcina uma lihidin inay handadaan iyo hanjabtaan. Booliiskiina wacda, laakiin guriga iga baxaa. Guriga iga baxeen labadii duhurnimo markaasay ahayd. Adigu markiiba booliiskii qolada socialka isku noqdeen, naago kale wacdeen, booliiskii bay tageen, warqad bay soo qorteen, booliiskii xaafadda joogay oo dhan bay soo wateen. Afartii maray tahay markaas, labadii bay ahayd, afartii galabnimo. Cunuga aabihiisna qadka igu jiray, wiilkan aan umusha la ahay, inkastoo hadda aan kala tagnay. Adigu sidii baa carruurta la iga qaaday, aad bay u xanuun badnayd. Booliiskii ayaga iyo wixiiba yimi, albaabka laysoo gargaraacay, fur albaabka laygu yiri. Ma furaye, maxaa rabtaan baan ku iri, warqad aa gurigayga kusoo gashaan miyaad wadataan? Haa, ninka booliiska wuxuu yiri guriga albaabka soo jebinaya haddaadan iga furin. Waxaan ku iri guriga mitaan kala baxaa, mito waxa waaye kiraan kala baxaa, guriga aniga malyan aan kaa furayo. Albaabkii furidii koowaad oo aan furay baa cunugii yaraa Cabdixaafid sanad 9-ka bilo jiray daba socday baa markiibaa soo kastuumo yar qaba oo dee waa iska kulayle baa layga dafay, laygala cararay. Anigii dee waad dareemi kartaa, waan shoogay, waan qayliya, Cabdixaafid, Cabdixaafid, Cabdixaafid. Cunug waa laygala cararay. Kii yaraayo sariirta ku jira qayladii kusoo kacay. Kii yaraa markuu soo kacay waan soo qabsaday, lahooyana waa dareemaysa, dirac baati aan watay dhinacan baan ka jeexa, naaskii baan afka u geliyey. Kursi saan oo kale ah, hadda kursi caadiga dee YouTube-kayga aan ku duubtaan ku fadhiyaaye, kursi saan oo kale ah oo kuraastan qadada ah baa laygu kala tuuray. Cunugiina waa laiga qaaday, gacmana waa laiga kantiinadeeye, saldhigana waa laigeeyey igu dhawaa markaas ayada ah.
Marka haddii cunugii lagaa qaaday, saldhigana lagu geeyey, adee maxkamad miyaa lagu saaray?
Saldhigga waxaa la ii geeyey, dhibaatada saldhigga la ii geeyey ayaa waxay ahayd caruurtii markii la iga qaaday. Markii hore horta waan shoogay de Cabdixaafid Cabdixaafid saan u lahaa un baan shoogay, laakiin markii dee kii kalena la iga dirsaday, gacmahana la ii katiinaday, baan waxaan diiday inaan ku haro guriga cidlada. Waxaan ku yiri meesha aad carruurteyda geysaan ayaan la tegayaa. Dee mukulaasha ilmaheeda ku dirirta, Cabdixaafida, waa dareemi kartaa. Mukulaal hadda markay ilmo dhashaa damcadina ka qaadida way ku xagxaganaysaa. Waxaan diiday in caruurteedii ay iska qaataan oo aniguna aan gurigii ku harana, sibacaana iga da'ayaan. Emotion baan ahay, hooyaan ahay, 11 maalmood baan dhalanahay, hooyo qalan baan, hooyo caadi xataa haddaan ahaan lahaa is okay. Oo dhibaatada waxa ii sababtay waxay tahay haddii caruurteyda xataa aan wada qaadan lahaa markii hore, aan wada dejin lahaa, wada qaadan lahaa, dukaanka aan la aadi lahaa. Hooyo qalan baan, cunug sana 9 bilood jiro, dhowr 20 kiilaa iyo cunug hadda dhashay, kan haddaan dhulka geeyo, kii kale intaan soo doonayo wax ii fiirinaya male. Kelinimadaana keentay.
Hagaag, YouTube-kaaga maxaa la yihahdaa magaciisa, si dadka daawanaya barnaamijkan markaas ay ula socdaan sheekadaada iyo qisadaada iyo barnaamijyada u daawadaan?
YouTube-kayga Xafse Axmed Qoorgaab bay igu qoran. Waxaan rajaynayaa inaad linkiga aan kuusoo diri doono aad pinka ii saartid, insha Allah pin igu qabatid. Hadda 47,000 baan marayaa YouTube-kayga, muddo 3 sanana waa furan yahay.
Waxaan idinka codsanayaa inaad bal i gaarsiisaan 100,000. Uma malaynaya inaa i gaarsiinaysaan, insha Allah, ood ii share garaysaan keliba.
Way ku gaarsiinayaan. Saaxiib yaal, waxaan ka codsanaynaa hooyadan sheekadeeda keliya ma ahan, barnaamijyada kale ay soo bandhigta laftigeeda inaad la socotaan, si dad fara badan ay u gaadho sheekadeeda oo carruur fara badan oo Soomaaliyeed ay u badbaadaan, waalidiinta cusub ama qurbaha ku cusbanaadaan ama waalidnimada ku cusbanaato, markaas ay wacyigelin u helaan oo dariiqaas qodxaha badan ay ogaga leexdaan. Muhiimad ayay leedahay. Maxaad rajo ka qabtaa haatan inaad carruurtaada lagu soo celiyo?
Wallahi walaalow, horta far keliya fool ma dhaqdo.
Si kale aan kuugu dhigo, carruurta ma waxaa lagugu yiri, annagu halkan waxaan idhaahnaa adoption oo ah ilmahaas inaan dib dambe waalidkii dhalay loogu soo celinin, iyo foster care oo ah in muddo laga qaado cayiman, habana la fiirsho xaaladdu meeshay marayso?
Horta walaalow, say u eg tahay waa sidaas, oo qofka bini'aadanka marka carruurta laga qaado, sharciyadan Yurubiyaanka ah ama qurbahan aynu joogno, hadday noqoto America, hadday noqoto Yuruba, sharciga uu yaalaa waxay tahay qofka muddo in la fiiriyo. Ilmaha waa la qaataa, ceeb ma ahan, sharci ahaan baana loo qaataa oo wax sharciga lagu qaataa. Oo anigaba dee sharci bay ahayd, oo dee haddii aan garanayo maalinkaas ama aan ogahay tani inay igu dhacaysa, kamaan tegi lahayn. Aad baan uga xumahay. Carruurteydana waan ka raali gelinaya. Dabcan videogeyga way daawan doonaan markay af Soomaaliga bartaan waa weynaadaan. I'm sorry aan leeyahay hooyo, aadaan uga xumahay. Haddii aan garanayan ma dhici lahayn, ma kala fogaan lahayn. Ha, waxaa jirta caruuraha horta saddex qaab baa loo qaataa, Cabdixaafidow. Cunuga
Xafsay, qaadashada nagu celinin. Yani waxaan ka wadaa, adugu hadda ma waxay leeyihiin joogta waxaa laga qaaday si permanent ah oo abadiyan ah oo ilaa 18 sano ay gaaraan laguguma soo celinaya, sida meelahan ka dhacdo kale, mise waxaa la eegayaa xaaladaada, habdhaqankaaga, socialkii iyo iskuuladii iyo dadkii carruurta la shaqaynayay iyo idinkaa wada shaqaynaya, rajo ayaana ka qabtaa in lasoo celiyo? Labadaas mid inaan kala ogaado maan dooni.
Horta rajo waa tan Rabbi. Waan jeclaan lahaa inay sas noqoto. Ilaa hadda aniga wax ii kala cadi ma jiraan. Ima dhihin waa dhabti oo ilmahan waa soo bahalkeenay, imana dhihin carruurta waan kusoo celinayna. Hadday dadaal noqotona, Cabdixaafidow, luuqadiyaan bartay, integrationo badan oo isdhexgal badan oo bulshada sameeyey, waan shaqaynayay, ilaa iyo hadda waan shaqeeyaa, oo maanta u dameyso 7 bisha toddobaada shaqan waxaan isku dhaafinayay waqtigan xanuunka badan. Child support baan bixiyaa, ama luqadda Jarmalka waxaa Alimente lagu dhaha, carruurteeda lacag baan u jaraa. Tigidka carruurteeda iskuulkaan bixiyaa. Waxaan bixiyaa carruurteydan lacagtan Taschengeldiga ay dhahan carruurta aynu siinay, ama ice hadday gadanayaan ama ay maxay subaxii kale rooti ay gadanayaan, maan mid kasta 2 euro siiyaa, 120 euro aan bishii ku bixiyaa. Waalidka waxaa jirta marka carruurta laga qaato in la dhaho sharciyada ilmaha soo baro. Ayagoo aan ii dirinin baan anigu waxaan raadsaday programkaas, anoo shaqaynaya inaan asbuucii 2 maalmood dhigto, oo meesha sabtii aad aan ka nasanayay aan kooras ka aado, 5 maalmoodna aan shaqeeyo. Intaasoo dadaala waan sameeyey. Ma garanayo cunuga ugu dambeeyo kale.
Intaasoo dadaala waan sameeyey, adoonu kaa go'ay, ku soo celi halka.
Ha, waxaas dadaal waan sameeyey, ilaa haddana wax ka naasacad maan arkin. Cunuga carruurteeda ugu dambeeya waxay ahayd markii ay qaateen, ay dhaheen horta muddadii aan uurka lahaa bay igu haysteen. Kabacdi dadka Soomaalida iska garanaysaa, carar cunugan badbaadi, Soomaaliya kusoo dhan never ever, sharcigu sidaas ma ahan baan ku yiri. Dad badani dee way igu bahalkeeyeen, laakiin maya, because of haddaan marka iyada aa carar lahaa, maanta carruurteeda aan arkay ma arki lahayn oo xiriirkeyga kala go'i lahaa, xabsi baan mudan lahaa. Cunuga inaan keeno oon dib soo celiyo way ahaan lahayd. Cunugaas markii la iga qaaday waxay ahayd ujeedadu in cunugan markii balaas loo helo, meel aniga asaga nala ku fiirin karo oo nala ku ogaan karo la helo, in aniga asagii la isku kaageeyo, la igu fiiriyo halkaas, isagii aniga aan wada joogno, kabacdina kuwaas kale ay soo laabtaan. Ilaa hadda cunugiyo 3 sano iyo bar jira balaaskii ma hayaan, because of ma rabaan inay soo celiyaan. Maxkamadda dhexdeeda annagoo fadhino oo looyaradayadii markaas gabar baa looyaradii ahayd, islaan baa looyaradii ahayd, islaantii looyarada ahayd fadhido, qolyo i caawinayay oo qolyahan dadka caawiya ee diikooniyaha ah ee qolyahan UN-ka u shaqeeya ila socday, maamo kaloo meeshan ku haysataa, maxay ahayto, ku haysataa baalkii isheeg.
ku haysataa, sorry, waa ii gooyey. Anyway, annagoo badan oo meeshii joognaa oo qolyahaas xaquuqul insaanka dooda ila socdaan, looyaradeeda ila socoto, maamadaas ila socoto, baa isla maxkamadii dhexdeeda intii nala ku cunsuriyeeyey baa kiiskeyga bartii lagu xiray. Cunugeyga markaas bishii ugu horreysay ku jiraan. Ilaa hadda markaan dhaho maxay ku dhacdayna, family baa la siiyey carruurtan. Family haddii la siiyo, waynu ognahay 3da sano ugu horeysa xaquuq kuma yeelanaya, laakiin wixii 3 sano ka dambeeya familkii adigu 50-50 baa tihiin, oo ayaguna 50 bay leeyihin, adiguna 50 baa leedahay. Sidaas laajiligeeda aysan carruurteeda usoo noqonayn baan rajeynaya.
Waa ka xumaya. Ilahay waxaan kaaga baryaynaa inay adiga carruurtaada sukiin keeno. Waana kaaga mahad celinayaa waraysigan aad naga ogolaatay inaanu kula yeelano. YouTube-kaaga hoos baan kusoo qaban doonaa. Bulshada Soomaalida waxaan ka codsananaa inay kusoo xirmaan oo ay la socdaan barnaamijyadaas iyo meesha habba xaaladdu ay marayso. Daawadayaal, barnaamijka arrimaha bulshada ayaa daawanaysaan. In badan ayaan usoo joogay ubad Soomaaliyeed oo la qaadanayo. Qof arkay unbaa garan kara argagaxa ay leedahay ilmo yaryar oo Soomaaliyeed oo qurux badan oo dad ajnabiga ay xoog ku qaadayaan, ilmihiina hooyadii faraqa uu ku dhegan yahay, hooyaduna meel ay joogta aysan markaa la socon xaaladaas, ay arkayso ilmaheedii oo laga qaadayo. Mararka qaarkood aabihii uu garab taagan yahay, uusan awoodna lahayn uu waxba kaga qabto. Arrin aad u xanuun badan wey. In badan ayaan usoo joogeen arkayay. Waa arrin xanuunkeeda leh oo marnaba qofka maskaxdiisa aan ka baxaynin, balse mararka qaarkood qofku uu sawirka habeen walba ama mararka qaarkood uu kusoo dhaco maskaxdiisa ilmihii oo laga jiidanayo. Waxaa kaloo xusid mudan ilmahaa sidaas loo qaatay oo hooyadood laga qaatay, ayaga laftigoodu saamayn weyn oo maskaxiyana ayuu sawirkaas ku yeelanayaa marka loo geeyo dad kale. Waxaa jira carruur badan oo dad aan Soomaali ahayn loo geeyo oo ajnabiya oo waxbarashadii iyo dadaal iyo horumar gaara, hadhowna dadkoodii usoo noqdo, ummadoodii ka mid noqda, iyo kuwa markaas si joogtaa barmana loo qaato, dabadeedna mararka qaarkood dhaqamo kale iyo caadooyin qaata. Waa arrin xanuun badan weeyaan. Waxaa ka mas-uulaan oran karnaa raggii Soomaaliyeed ee qarankii Soomaaliyeed burburiyey, malaayiinta Soomaalida qaxootiga ka dhigay, maantana weli durbaanka u tumanaya in la isku laayo ree hebel iyo qaranka Soomaalida isu marraba cagiisa ku istaagin. Nabadgelyo.